Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo goraan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan haddii Rabi laga helo waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka furtay kulanka dib u eegista dhexe iyo horumarinta qorshaha waxbarashada dalka. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Soomaaliya iyo Masarna waxa ay ka wada hadleen natiijada heshiiskii magaalada Ankara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn ood caawa ku daawan doontaan warka habeenaya telefishinka Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa waa habeen Isniin ah, Talaadana ay soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad ee December sanadka 2024. Warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka daafurtay kulanka dib u eegista dhexe ee qorshaha horumarinta waxbarashada, siduu ku waramayo waryahayaga Cabdifitaax Muumin Ilkacse.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ka daafurtay kulanka dib u eegista dhexe ee qorshaha horumarinta waxbarashada, kaas oo socon doona muddo 2 cisho ah. Kulanka ayaa waxa uu daarnaa in dib u eegis lagu sameeyo qorshihii horumarinta waxbarashada, kaas oo 2 sano ka hor wasaaradda dejisay, waxyaabihii ka qabsoomay, iyadoona ay ka qayb galeen xubnaha ugu sareeya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka, Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, hay'adaha caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhinaca waxbarashada. Ugu horeyntii, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey kulanka iyo ujeedadiisa.
Annaga maanta waxay noo tahay, maanta iyo berri waxay noo tahay fursad aan ku hagaagsanayno ESSB geena, aan ku maaragtay toosinayno NTB ga. Marka NTB gana ODiyaadka, yani NTB ga ayaa la rabaa wax kasta in la waafajiyo. Ma dhihi karna NTB ga hala soo celiyay, qorshaheena gaarka ah ha lagu hagaajiyo, laakiin qorshaheena ayaa waxaan ku hagaajin doonaa NTB ga insha Allahu tacaala. Marka waxaa isugu nimid maanta waa maalin shaqo, berri waa sidoo kale maalin shaqo. Waxaan rabnaa qof walba oo meeshaan joogto contributionkeeda waa loo baahan yahay. Waa kolley waa la review garayn doonaa maxaa la soo qabtay, maxaa noo hagaagay. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaan dhaafnayba, sida hadda matalan ama macalimiinta ama dhismayaasha iskuulka, waxyaabaha qaarkood targetkii oo noo qornaa 4ta sano waxaa laga yaabaa inaan dhaafnayba oo jaa soo gudubnay.
Gudoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan ayaa dhankiisa tilmaamay in muhiim u yahay shirkan, islamarkaana bahda waxbarashada looga fadhiyo in ay waxyaabo muhiim ah ay ka soo saaraan.
Marka la isu kaalmaysto tacliinteenna, hay-adihii hogaaminayay, wasaaraddeenu ay ugu horeyso iyo intii kale gacanta ku haysa tacliinta, mid guud iyo mid gaara intaba, inay isu kaashadaan si ay u hagaagto tacliinteenna, dhidiba adagna aan ugu taagno. Runtii waa fursad. Waxaana laka doonayana waxay tahay in aan wax ku darno. Weliba meesha waxaa fadhiya dad badan oo tacliinta gacanta ku hayay muddo dheer, maamulayay, wax dhigayay, khibrad iyo waayo aragnimona aan ku tuhmayn oo goobjoog ah. Ayagana waxaan rabnaa in ay ku daraan, maadaama hawsha dadka haya ay uga ogaal badan yihiin inta kale maamulayso, ayagana waajib gaara ayaa saaran.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdifataax Isaaq Maxamed oo ku hadlayay afka xubnaha dowlad goboleedyada ayaa sheegay in wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ay gaarsiiyeen goobo waxbarasho si ay ummadda Soomaaliyeed waxbarasho u helaan.
Waxaa kaloo intaa dheer hadda oo muhiim ah, waa ka warqabtiin dugsiyada waxaa jooga shaqaale iyo maamulayaal iyo macalimiin. Macalimiintii hadday dowladda keentay, dugsiga dowladda ay dhisayso ama ay dayactirayso, maamulayaashiina hadda in la qaato laftirkeeda waxay na siinaysaa inaan lagu tiirsanaanin gunnada yare hay-adaha ay bixiyaan Oo aan joogtada ahayn inaan ka gudubno ayayna siinaysaa. Waxay guul u tahay dadka ka shaqeynaya waxbarashada, waxay horumar u tahay in la helo shaqaale ama howlwadeenyaal ka shaqeynaya waxbarashada oo joogto ah.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Nuure Mustaf Mukhtaar, oo kulanka furtay ayaa sheegtay ujeedka in laisugu yimid uu yahay mid lagu horumarinayo waxbarashada dalka.
Markii hore, siday sheegeen saaxiibaday, qorshayaasheena waa la dejin jiray, fundka ku baxa waxbarashada prioritieskooda meel kaloo ka imaan jiray, laakiin maanta anagaa iskale. Dadaalada ugu badan miisaska anaga aan ku hadalno ama aan ku discuss gareynay, aan kaga doodno arrimaha waxbarashada sanadihii u dambeeyey ma ahayn muxuu ahaa fund iyo issueskiisa ma ahayn. Waxaa laisku haystay waxay ahayd baahidoo kala duwan, populationkoo kala badan, deegaanadoo kala badan, see loo kala gaari karaa? Intaasay ahayd. Tii baan rabnaa marka inay ka muuqato mid termkan reviewgiis inay ka muuqato. Haddii intaas la gaari waayana, waxay ka mid tahay in muxuu ahaa aan ka baaqsanay ama aan challenge nagu tahay dadaaladii anaga aan ugu talagalnay inaan gaari weyno. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah si positive ah in halkan uu kasoo baxo document qurux badan. Saas aawadeedana ilaa intii aan joogi karno karaankeena maanta waa idinla joogi doonaa, qeybaan ka ahaan doonaa, fikradaan ku darsan doonaa. Mar kale soo dhawaada. Just waa furitaanka discussionka, laakiin ma ahan maxay ahayd inaan halkan aan kusoo koobayno howshii oo dhan. Haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan rajeynaynaa insha Allah inay noo fududaan doonto. Aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay colaada ka taagan magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag, siduu ku waramayo waryahayaga Cali Aadan Axmed.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saartay colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si dhow ula socota colaadda labadii maalmood ee ugu dambeysay beelaha walaalaha ku dhex martay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa inay si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda sababtay khasaaraha lixaad kale ee isugu jira dhimashada, dhaawaca iyo barakac baahsan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ugu baaqaysaa maamulada, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo guud ahaan waxgaradka deegaankaas inay u istaagaan joojinta colaadda kana shaqeeyaan xasiloonida sidii nabad waarta loo heli lahaa. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa kusoo gabagabaysay bayaankeeda: waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantana u boogadhayo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa colaad xooggan ay ka taagneyd magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku dagaalamayeen beelo iska soo horjeeda. Ceerigaabo oo xarunta gobolka Sanaag ayaa noqotay goob dagaal oo aan la saadaalin karin xaaladda siyaasadeed iyo amni ee magaalada, waxaana maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku dagaalamayay ciidamo markaasi ka kala tirsan SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Dagaalka ayaana muddo 3 maalina ka socday Ceerigaabo, waxaana burbur xooggan uu soo gaaray qeybo ka mid ah magaalada, taasoo keentay barakac xooggan oo ka dhacay magaalada. Dadweynaha ku nool magaalada ayaana wajahaya xaalad adag, iyadoo guryaha, suuqyada, xarumaha muhiimka ah ay burbur xooggan ay soo gaareen. Baaqi nabadeed ayaa loo dirayaa dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ee ku lugta leh si loo joojiyo dagaalka oo xaaladda aysan ugu sii darin halkaa. Si kastaba ha noqotee, dagaalka ayaa mid socda, waxaana saacad walba ay noqonaysaa mid adag, halkaas oo markaasi isku hor fadhiyaan ciidamadii ku dagaalamay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soomaaliya iyo Masarna waxa ay ka wada hadleen natiijada shirkii magaalada Ankara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, sida warkan ay ku eegeyso waryahayaga Maryan Ladan Xuseen.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wadaagtay dowladda Masar natiijada wadahadaladii saddex geesoodka ee Turkiga, Soomaaliya iyo Itoobiya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa Masaarida Beder ayaa si qoto dheer uga wada hadlay natiijadii kasoo baxday shirkii Ankara ee dhex maray hogaamiyaasha dalalkaasi. Sidoo kale labada wasiir ayaa ka wada hadlay qorshaha iyo u diyaargarowga madasha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo dib loo qaban doono. Shirkan ayaana muhiim u ah xoojinta xiriirka saddexda dal, gaar ahaana marka la eego xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa Masar, Itoobiya, taasoo weli jirta. Dowladda Masar oo muddo dheer xiriir dhow la lahayd Soomaaliya ayaa xiisad xooggan waxay kala dhexaysaa Itoobiya Si kastaba, inkastoo Masar ay Soomaaliya si weyn u taageerto, haddana xaaladda hadda ayaa muujinaysa in Soomaaliya iyo Itoobiya ay dhowaan isku soo dhowaanayaan. Heshiiskan ay garwadeenka ka ahaayeen madaxweynaha Heshiiska uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu guuleystay in lagu soo afjaro xiisadda siyaasadeed ee soo noqnoqotay u dhexeysay Soomaaliya iyo Itoobiya. Tani waxay muujinaysaa isbedelada siyaasadeed ee gobolka, sida la doonayo in xal loogu helo arrimaha ay ka mid yihiin iskaashiga amniga, ganacsiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Geeska Afrika. Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Warkii habeenada caawa kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, khiyaartana daawatay waa nageynta. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoe ayaa caawa idiin waramayay. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankiisa xiga, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaa idin leenahay nabadgelyo.